Boqor Buurmadow oo saaxiibkaya, ninkii ololahaygina qaybta ugu weyn qaatay ah, su-aal baa la isweydiiyaa. Halkan ba in badan ayaa codaysa baa jirta oo qoladii faafin jirtay waa go-aan adag buu leeyahay, ha lagu doorto baalaas horidan. Horta markii codka laigu ridaayay, ma waxaa laigu ridaya cadaaladda qaad mise anigu waxaan sameeya ha igu qaban? Waa su-aal. Boqor Buurmadow waxaa soo eedeeyey xeeraalinteena, waxaana lagu soo eedeeyey hadal uu yidhi oonu cidda ka qarayn oo ka hor imanaya sharciga noolisa. Ragga kale maxay u soo oodeyn waayeena? Markii aanu weydiinay waxay leeyihiin facts aan ku keenno hadal ah marka hore ma hayno. Tegitaankuna dembi mu ahayn. Waxay wada ahaayeen suldaano iyo boqorro. Mar walbay tagaan, hablay soo guuriyaan, mag bay soo kala qaadaan, xoolo dhacay soo celiyaan. Markaa ereyga boqor iyo suldaan tege muu ahayn dembi, laakiin waxaa dembiga qofkii maxaa ka yimid. Boqor Buurmadow waa ninkaa taqaanaa, ninka raga ee dadka badan hogaamiya, anigana taageerada badan iyo saxtibada naga dhexaysay. Laakiin de hadduu qaldamo dee waan istoosinayna, ilan waxaynu nidhi oonu isku raacsannahay sharcigu ka u sarreeya ka u hooseeya ha wada qabto. Haddii sharcigeena qabtay wali sharciguu galay, dee cidna laga dhaaf kari maayo. Anaga waa laygu canaanta. Weliba qoladii mucaaridka aanu ahayn ayagu sacdo waxay tirahdaa waa kaa dee abaalkiisa Buurmadow kaga bilaabay. Laakiin Buurmadow waa xeraalin, waa sharci soo gudbay. Ma odhan karo anigu intaan hay'adaha farageliyo iyaan hebel hebel sharciga lagu qaaday, hebel ha laga daayo. Markaa xeerkaas ku yimid xarigiisu, xeerkaasaanu ku jira. Kuwa kale xeeraalinta markii anigaygan aan weydiiyey su-aashan hore la weydiiyey, waayo waxaa la yidhi hal erey oon ka hayno oon maxkamadda ku keena mahayno, way tageen mooyaane. Tegiddiina waxay isu taagayaan dee salaadiintu maalin walba way tallaabaa.